Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyntani caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan oo weeraro culus maanta qaaday. Iiraan waxay heshay garab istaag dowladda Shiinaha iyo sidoo kale wadamo kale. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha laga diiwaan galay maanta waxaa caawa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Cabdilo, aad umahadsan tahay. Waxaan ka warrami doonaa dabcan 40-ka saacadood ee ugu dambeysay iyo sidoo kale xaalka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha isbedelay. Warka ugu weyn waxa uu ahaa in Ibnu Ayatullah Cali Khamaniya, oo ah wiilka Ayatullah Cali Khamaniya, loo magacaabay inuu hogaamiyo golaha sare ee gacaanka wadanka Iiraan. Ninkan oo 50 sano jir ah waxaa la rumaysan yahay inuu yahay nin dhanka mayal adeega aabihii ka raacay. Waxaase cajiib ahayd in warbaahinta Yuhuuddu ay tabisay magacaabistiisa ka hor intaysan Iiraan baahinin, taas oo weli muujinaysa in Yuhuuddu ay galaangal ku dhex leedahay golaha sare ee gacaanka wadanka Iiraan. Hogaankan cusub ee loo doortay gudaha wadankaasi waxaa lagula taliyey in marka hore uu kala shaandheeyo hogaanka golaha sare ee gacaanka wadanka Iiraan, waxaana la sheegay in ay qasab tahay inuu ku jiro qof gacansaar la leh maamulka Yuhuudda. Marka waxaa loogu baaqay hogaankan cusub ee la doortay, haddii uu doonayo inuu sii noolaado muddo, hadduu Ilaahay u qoray, in uu kala saaro hogaanka sare ee gacaanka wadanka Iiraan oo la tijaabiyo, qaarba mar xindaabka laga bixiyo si loo ogaado cidda macluumaadka bixinaysa. Dhowr sargaal waxaa jira laga shakiyey, qaarkood dib loo baryeelay, kuwo kalena weli baaritaana ayaa ku soconaya. Marka ninkan cusub waxaa rajaynaya dabcan inuu golaha sare ee kacaanka wadanka Iiraan hogaamiyo. Laba tallaabo ayuu durba sameeyey markii si rasmi ah loo magacaabay. Tallaabadii koowaad waxa uu kasoo muuqday warbaahinta, waxa uu sheegay Iiraan inaysan isdhiibi doonin oo ay weliba istaagi doonto meesha maanta ay joogto meel ka sarreysa. Tallaabada kale uu qaadayna waxay ahayd waxa uu telefoonka videogu kula hadlay askarta ka mid ah golaha sare ee kacaanka wadanka Iiraan. Kadib sawirro iyo muuqaalo la baahiyey, waxa uu bayca ama heshiis la galay ciidamada Iiraaniyiinta. Waxa uu u sheegay in xaggooda siyaasad ahaan aysan ka liici doonin, iyagana uu uga baahan yahay in ay amrada la siinayo si sax u qaataan, feejignaadaan, adkaystaan, ciribta dambe ee guushan in iyaga leeyihiin ayuu markaasi tilmaamay. Waxyaabaha kale maanta jira waxaa ka mid ahaa maamulka Yuhuuddu waxa uu kaamirooyinkii ka furfuray dhammaan wadooyinka ee magaalada Talaabiib. Dhammaan kaamirooyinkii ku xirnaa waa la furay, weliba waa la jijibiyey oo si caadi xataa looma furan. Sababtan waxaa lagu sheegay in Yuhuuddu ay tuhun heleen oo muujinaya in sistemka kaamirooyinkaasi qaar ka mid ah ay gacanta u galeen Iiraaniyiinta, halkaasi dhaqdhaqaaq ay kala soconayaan taargada gaadiidka ragga laga batalmeysanayo. Marka si ay uga fogaadaan in macluumaadkaas Iiraaniyiinta ay helaan, dhammaan kaamirooyinka Talaabiib ku xirnaa ee CCTV ga wadooyinka ku xirnaa dhammaantood waa la burburiyey si arrimahaas looga hortago. Askar Maraykan ayaa mar kale lagu dilay Bariga Dhexe, gaar ahaan Kuwait, kuwaas oo sii kordhinaya tirada askarta Mareykanka ee la dilayo. Shalay waxay ahayd markii lix askari oo ciidamada Mareykanka ka mid ahaa meedadkooda la gaarsiiyey gudaha wadanka Mareykanka. Madaxweynaha wadankaasi Mr Donald J Trump uu ka qayb galay goobtii askartaasi meedadkooda la gaarsiinayay. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaan dilnay tan iyo markii dagaalka uu bilowday ku dhawaad 10 maalmood soconayahay wax ka badan 500 oo ciidamada Mareykanka guud ahaan Bariga Dhexe ayaan ku dilnay ayay leeyihiin. Ciraaq iyo sidoo kale wadanka la yiraahdo Imaaraadka Carabta qaar lagu dilay, qaar Baxrayn lagu dilay, laakiin meesha ugu badan oo dhibaatadu ka soo gaartay waa Baxrayn. Baxrayn Mareykanka waxay ka mid tahay meelaha ugu badan oo jabka ka soo gaaray. Gaadiid dagaal iyo saad iyo sidoo kale sahay uu lahaa guud ahaan waa la burburiyey, lix askari waa looga dilay, dhowr diyaaradoodna way kusoo dhaceen. Weliba Mareykanka waxa uu ku eedeeyey in ay Baxrayn ka dambeysay diyaaradahaas soo dhacay. Sababtan waxay ku sheegeen in iyagoo doon inay qabtaan gantaale Iiraan kasoo baxay, diyaaradihii Mareykanka ay qabteen, marka saas diyaaradihii kusoo dhaceen ayay leeyihiin. Mareykanka arrintaasi waxuu dusha kaga tuurayaa dabcan Kuwait, dowladda la yiraahdo oo ah dowlad iska yar oo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Qatar ay aada u gacansiiyaan. Ciidamo badan ayaa wadankaasi jooga oo wadamadaasi ka kala socda, kuwa Mareykan ah. Marka waa dal iska kooban oo haddana dhaqaalihiisa dalalka Khaliijka ka hooseeyo. Imaaraadka haddii aan kusoo laabanayna, waxaa gabaabsi ah raashinka goobihii ganacsiga. Waxaa la arkayay bakhaaro badan oo dadku ay si xowli ah cuntadii iyo keydkii raashinka yaala isticmaalayeen. Sababtan waxay tahay waxaa jira bad xiran Iiraaniyiintu ay sameeyeen iyo sidoo kale dhanka hawada oo mar kale Iiraan ay sidoo kale sababteeda loo xiray, maadaama dhowr duqeymo iyo sidoo kale diyaaradaha droniska isqarxiya lala haleelay gudaha garoonka weyn ee Dubai ku yaala. Gantaalada hadda laga diray Iiraaniyiinta waxay ku qoreen magaca hogaanka cusub Iiraan, waxaana ay sheegeen inay kusoo dhaweynayaan si qalbi furan, sidoo kale natiijooyin iyo guulin ay gaari doonaan. Mareykanku waxa uu leeyahay dagaalkan waan bedeli doonaa, hab inventory u bedeli doonaa, maadaama hadda dhanka diyaaradaha maalintii 1 bilyan ayaa Mareykanka uga baxdo, Iiraaniyiintana waxa uga baxdo 100,000 ilaa sidoo kale 200,000 in ay gantaaladaasi ay diraan. Maalintii waxaa leeyahay 500 ay Iiraan sameyn kartaa, 500na way diri kartaa. Ku dhawaad waxay haystaan 80,000 oo drones ah ayay haystaan. Marka waa lambar aada u badan. Weliba waxaa leeyahay Mareykanka wuxuu duqey lahay nidaamka bacriminta ee nuclearka Iiraan, laakiin waxaa laga cabsanayaa shucaacii meeshaas ka dhasho dhammaan bariga dhexuu saameynaya. Mareykanka ma fakanayo, Israa'iil ma fakanayso, dalalka xulafada lah ma fakanayaan. Marka maadaama ay tahay saameyn Iiraan aan ku koobnaanaynin oo dhammaan bariga dhexe dadka jooga oo idil ay wada saameynayso shucaaca kasoo baxay gaaskaas iyo nuclearkaas, sababahaas ay uga baaqsan, laakiin xogta iyo meesha lagu bacriminayo xogtaasi way hayaan. Dalalka Islaamka waa kuwa ugu badan ee shidaal iyo saliidba haysta adduunka oo idil. Mareykanka ma doonayo in dalalka Islaamka awooddaas yeeshaan. Waa sababta Iiraan loola dagaalamayo, loona fasaxayo dalalka kale inay hubkooda iyo waxyaabahooda kale ay samaystaan. Marka adduunkan hadda si guud waa saameyntii u wada gaartay, haba lagu sii kala badnaadayo. Waxaa la sugayaa marka in Mareykanka dagaalkan uu mar kale tijaabiyo hab infantry ah ama inuu dagaalka guud ahaantiis ay ka gurto, maadaama hadda yoolkii uu kalaha uu gaaray oo Khamaniya la dilay, wasiirka difaaca Iiraan la dilay, mid kaloo ku xig la dilay, rag badan oo 40 oo dhammaan mas-uuliinaha la dilay. Iiraaniyiinta in la kala gaagaabay iyo qorshuya ama inaan la tirtiri karin Mareykanka way ogyihiin. Sargaalka ugu sarreeya bariga dhexe Mareykanka xog uu gudbiyey waxa uu sheegay in Iiraan hubka ay soo dirtay qaar kamid ay farsameeyeen dib iyaga ugu celiyeen. Marka waxa usoo baxay waxay noqotay inaan lasoo afjari karin Iiraaniyiinta si fudud, laakiin in la kala yaryareeyo inba la gaarsiiyo saas ay noqonaysaa. Gudaha Mareykanka kacdoonaha ka soconayo, shacabka codinta laga qaaday 27% dagaalka in lasii wada taageereen, 73%na way diideen. Marka taas oo muujinaysa in tiro badan ay tahay, xataa sanadka iyo Koongareeska labaduba rag badan ay waaweyn ah oo laga tixgeliyay arrintan way kasoo horjeesteen.
Tan iyo markii la magacaabay hogaamiyaha cusub ee Iiraan waxaa soo baxay warar kala duwan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka uu ka hadlay, sidoo kalena dhinaca Iiraan waxaa taageeray dowladda Shiinaha, waxaana ay sheegtay in Mareykanka ay ugu digeyso in la bartilmaameedsado hogaamiyahan cusub, maadaama shacabkaasi ay doorteen oo Iiraan loo tixgeliyay doorashadooda. Wararkii ugu dambeeyay dowladaha waaweyn maxay ka yireen arrimahaas?
Shiinuhu isaga waxaa leeyahay wuu ku qasban yahay in toddobaadkiiba mar uu fariin soo diro. Hadda toddobaadka hore fariin uu soo diray, toddobaadkan uu soo diray. Sababtuna waxay tahay marinka lagu magacaabo Hormus oo Iiraaniyiinta ay gacanta ku hayaan, maraakiibta Shiinaha waa loo fasaxay. Marka waxaa loo sheegay in maraakiibtiisa ay isticmaali karaan, laakiin maraakiib kale oo isticmaali karta ma jirto. Maadaama ganacsigiisii loo fasaxay, wuxuu ku qasban yahay in Mareykanka uu taageero muujiyo. Weli ciidanna ma uusan geynin oo dagaalamaya, diyaaradaha dagaalka oo Shiinahana laguma arkin, laakiin taageerada helada afka ah. Kuuriyada Waqooyi, China iyo Ruushka waa saddexda wadan ee quwada ugu weyn adduun ka mid ah oo dhanka Iiraan jira. Weliba veto powerka ay leeyihiin Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Labadaas wadan waa labada wadan ee kamid ah shanta wadan ee adduunka ee codka qeexan ee veto powerka loo yaqaano iskale. Marka haddii xaalka adkaadana suurtagal waa inay dagaalka ay la soo galaan, laakiin Shiinaha hadda ma doonayo, sabab uu dagaal u galaan ma jirtaa la leeyahay, maadaama marinkan Hormus maraakiibtiisa loo fasaxay oo si caadi u shaqeysanaya.
Falanqeyntiina caawa waa naga intaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.